Waxaa soo bannaan baxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya mas'uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda iyo ku-xigeenkeeda. Khilaafkan ayaa waxaa soo bannaan bixiyey warqad ay qoreen xubno sheegay in sifo sharci darro ah wasaaradda looga eriyey. Waxa ayna xubnahan ku eedeeyeen wasiirka wasaaradda Khadiijo Maxamed Diiriye in shaqada ka erisay kuna beddeshay xubno kale. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inay jiraan shaqaale laga eriyey wasaaradda ayna soo gaartay cabashadooda. Waxa uu ugu baaqay wasiirka ku-xigeenka wasaaradda shaqaalaha shaqada laga joojiyey inay sii wataan shaqadooda intay ka helayaan cadaalad. Waxa uuna xusay in cabashada shaqaalahan uu gaarsiiyey madaxda sare. Hadalka wasiir ku-xigeenka ayaa imaanaya xilli agaasimayaasha wasaaradda ay beeniyeen jiritaanka cabashada shaqaalaha, waxayna arrintan muujinaysaa in khilaaf ka dhex jiro madaxda sare ee wasaaradda gargaarka. Wasaaraddan oo la aasaasay 2017-dii ayaan lahayn shaqaale rasmi ah, laakiin waxay leedahay shaqaale ku-meel gaar ah oo qaata lacag gunno ah, taasi oo sida xogagtu caddeynayaan aysan bishan qaadan, islamarkaana xaqoodii la siiyey dad kale. Dhalinyaradan la sheegay in shaqadii wasaaradda laga joojiyey ayaa intooda badan ka soo jeeda Puntland. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa isagana ah reer Puntland oo kursigiisu yaala magaalada Boosaaso. 9-kii bishan qoraal dheer ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu beeniyey cabashada dhalinyaradaasi, waxayna u goodiyeen dhalinyaradaasi cabashadooda u isticmaalay sumadda wasaaradda oo ay sheegeen inay baari doonaan kadibna laga qaadi doono tallaabo. Balse warqadaasi waxaa qaadacay wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo maanta xaqiijiyey runta tabashada dhalinyaradaasi iyo inuu u taagan yahay inay cadaalad helaan. Lama yaqaan sida uu noqon doono xaalka dhalinyaradani xilli ay caddaatay khilaafka ka socda gudaha wasaaradda gargaarka. Bal adigu maxay kula tahay?